Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo dad shacaba ka afduubtay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xiisad ka taagan degmada Feerfeer Soomaaliya. Maamulka iyo ardayda iskuulka Sheekh Maxamed Macalin oo u diyaar garoobayo imtixaanka sanadlaha ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Guddiga waa guddiyada maamulada Galmudug iyo Somaliland oo soo wareejiyay xildhibaanada cusub ee markaasi dhowaan soo gabagaboobay. Taliska booliiska Galmudug oo soo saaray amaro la xiriira amniga deegaanada maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa wafuudo ka kala socda Ruushka iyo Ukraine oo gaaray dalka Turkiga si ay ugu wada xaajoodaan xaaladda cakiran ee ka taagan Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo fitan oo si aanbaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad sanada 2022-ka. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Aynu ku bilownay maamulka iyo ardayda iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ayaa waxa ay u diyaar garoobayaan imtixaanka ay markaasi qaadaydo dowladda federaalka Soomaaliya. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa warbixinta warkan soo jeedinayso.
Iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee Beledweyne waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu caansan uguna qadiimisan gobolkan Hiiraan, iyadoo ay yaraayeen sanadihii lasoo dhaafay iskuulada ku yaala Beledweyne iyo ardayda reer Hiiraan ee kasoo muuqday kaalmaha hore ee ardayda ama iskuulada imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado dowladda federaalk Soomaaliya. Maanta waxaa booqanay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee Beledweyne si aan idinkugu soo gudbino xog ku saabsan sida ay ardayda reer Beledweyne, gaar ahaan ardayda dugsiga Sheekh Maxamed Macalin, iskugu diyaariyeen inay kasoo muuqdaan kaalmaha hore ee imtixaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadi doonto guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee dhigta fasalada 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Qaar ka mid a ardayda fasalka form 4 ee dugsiga sare ee iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ayaa Hiiraanweyn nala hadlay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay ugu diyaargaroobeen imtixaanka oo bilo kooban kadib ay dowladda qaadi doonto.
Ugu horeyn magacaygu waa Hibe Axmed Cismaan Maxamed, waxaan dhigtaa dugsiga Sheekh Maxamed Macalin. Salaan kadib, waxaa rabaa inaa yacni halkan ka sheego qaabka diyaargarowga aan u muujinay ee imtixaanka dowladda aan ugu diyaargarownay, maadaama aan ahnay ardaydii sana dugsiyeedka baxaysay 2022, 2021, 2022. Marka anaga horta si wanaagsan ugu diyaargarownay. Arday imtixaan galaayana kolleyte diyaargarowgiisa qof walba aa qiyaasi karo. Marka ardayda inkastoo habeenkii ardayda ma hurdaan, soo jeed fara badan, wax qoraal badan, wax akhris badan waa sameyn intii dadaal karaankeena. Insha Allah waxaa sugnabo waa imtixaankii iyo sidaa uga soo muuqan laheen. Guushana sideeda bannaanba waa 99% inaad u dhidido, boqolkiiba halna waa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku haleelsiiyo. Wuxuu Rabbi ku haleelsiinina ma helaysid. Marka anaga dadaal waa sameynay 100%, 99 waa sameynay dadaal. Tii waxaa sugaynaa boqolaad oo Ilaahay subxaana watacaala noogu daro oo nogala garab galo imtixaankaas si ay uga soo muuqan lahayn. Gaar ahaan isbishal ahaan ka Hirshabeelle ahaan, khaasatan dugsigeena Sheekh Maxamed Macalin, aad ardaydeena diyaargarow fara badan, dadaal fara badan, juhdi fara badan waa bixiyeen, aadna waan u dadaalnaa. Balse waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkan inuu inoo rumeeyo oo inaga dhigo kuwii ka soo muuqda halkaasi ama ka soo muuqda kaalmaha horeet. Haddaanba kow gelin, laba gelin, ugu yaraan aan noqono top 10-ka ugu sare insha Allah. Allah subxaana watacaalana waan ka rajaynaynaa.
Imtixaanka waxaan rajaynaynaa inaan ka soo muuqanno kaalmaha hore haddaa aan nahnay reer Hiiraan, gaar ahaan iskuulka Sheekh Maxamed Macalin.
Ustaad Nuurudiin oo ka mid ah macalimiinta iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ayaa sheegay inay waqti badan geliyeen sidii ay ardayda uga soo muuqan lahaayeen kaalmaha hore, waxaana uu tilmaamay waxyaabaha ay ardayda ka caawiyaan oo ay ka mid yihiin in xiisado dheeri ah la siiyo ardayda shahaadiga ah ee imtixaanka galaysa. Waa kan isaga oo Hiiraan Weyn la hadlay.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga oo ah magacayga Badrudiin Sheekh Axmed Cabdulaahi, ka mid ah barayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin, waxaan dhigaa maadada businesska oo labadii sana ee u dambeysay lagu soo kordhiyey. Runtii dadaal dheeraada ayaan bixinaa, ardada ku bixinaa si ay hadafkoodii ay u gaaraan. Runtii hadafkaas waxaa lagu gaari karaa in qofku uu dadaalo, dadaal la imaado, macallinkuna uu siiyo wixii uu ku dadaali lahaa. Marka macallinku waa aaladii loogu talagalay ardayga dadaalka inuu ka keeno. Marka annaga dadaalkaasaan bixinaa, juhdigaa iyo noocaasa ayaan bixinaa.
Aad ba umahadsan tahay Shukri Baryaare Maxamuud oo warbixintaasi soo jeedinaysa ku aadaneed maamulka iyo ardayda iskuulka Sheekh Maxamed Macalin oo u diyaargaroobay imtixaanka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay dad shacaba ka afduubteen gobolka Hiiraan, waxaana markaasi xiisadaha ay ka taagan yihiin degmada Feerfeer Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanka Ceelgaal ee hoos yimaada magaalada Beledweyne. Maslafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkan soo koobay.
Ciidamo hubaysan galabta waxay la wareegeen deegaanka Ceelgaal, halkaasi oo la sheegay in markaasi xiisadii ay ka taagan tahay oo ka dhalatay kadib markii ilaa lix ragga oo la sheegay in ciidamada Itoobiya ee maalinimadii shalay ahayd ay ka afduubteen duleedka deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan. Ragga la afduubtay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi qaarkood ay ahaayeen qaadlayaal, sida ay sheegeen markaasi dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn, waxaana ay arrintaasi ay sababtay in markaasi ciidamo hubaysan ay xirtaan buundada Ceelgaal, halkaas oo markaasi uu hakad uu galay isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka iskaga gala goosha gobolada dhexe ee Soomaaliya. Cabdirashiid Aadan oo ka mid ahaa markaasi dadka deegaanka oo caawa la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey sababta markaasi keentay in ciidamadan ay xirtaan buundada Ceelgaal ee Beledweyne, buundada Ceelgaal ee duleedka Beledweyne.
Oo kolleyba sariiraala ka waday ayagoo qaad macnaha sii doonanayo oo mataqaanaa qaarna meesha ka soo qaaday, qaarna tuulayaasha kale u qaybinayo. Sidaas ayaana igu maqaala. Raggaasoo dhanna waa wada garanayaa. Marka maamulkii oo degmada Feerfeerna wuu ku baxay, war waa laga diiday. Waxay war ka dhigteena baa maqlay kolleyba. Aniga run iyo been war uma hayo, meesha ma joogina. Maamulka gobolka naloo keeno, ma garat?
Waayahay, marka dadkan ay ciidamada Itoobiya ay qabsadeen waa imise, maxayse tahay sababta u qabsadeen?
Wallaahi niyow, kolleyba on nimankaan waa niman ganacsatayaala la yaqaano. Nimanka Etoobiyaankaana waddadan ayay mareen, qolo kale waa ka hor yimideen meeshaan oo la yidhaaho Ilkacda agteeda ayay wax ku kala rogteen. Qoladii kale intay usoo laabteen, qoladii kalena xaggay u gadoomeen. Soo socodkii ay xagga ka soo socdeen, qaybtan koonfur ka timiday oo janta xaggeeda ka timiday, meelahaan ay miinayaal ku qarxiyeen qoladii agagaarkeeda. Lugtu waa maqlaynay laba xabadood. Qoladii laabatay awal Feerfeer xaggeeda ka timiday ayaa meelaha Sariiraala agteeda miina loo geliyey, miinaa la kacda, wax noocaas ayaa maqla, ma garat?
Waan gartay.
Marka waxay noqdeen nimankaa sagaaradii shiidka la kulantay ayagoo meesha maraayo, ilaa meesha waa wado iyo qoladaanoo waxaanay ku dhaceen ayaa isla kulmay. Sida aan maqlayna nimankan waa niman ganacsi oo jaad iyo waxwado. Qofka hadduu gacmo raaraco amniga oo mataqaana la socdana oona jirin, nin haddaba qorigiisa iyo bustooladiisa oo wataa, ma garat?
Waan gartay.
Waxoodii ay ku ilaashanayeen waxooda, maalkooda iyo baabuurkii iyo wiilashii, sidaas ayaa lagu qabsaday. Sida aan maqalna xitaa waa dileenaa la yidhi oo waa jugdhabeen. Marka tuhun Meeshaana ka agdhaweedeen oo aniga mataqaanaa wax naloo geliyey. Soomaaliyaana tihiin, dhulkiinii ayaa joogteen, annagana meeshaa maraynay, sidaas ayaa mataqaanaa wax noo gaareen camal ayaa kolleyba oo nimankaa loo qabsaday, ma garat?
Waya, marka tiradoodu waa imise raggan ay ciidamadu ay qabsadeen?
Iyo ani waxa laygu sheegay nin weynoo warramaya hadda kolleyba idaacad ka warramaana waa ayna been sheegana ma rabo. Lix qofoodaa ku maqlay, laba makaaniga iyo afar kale oo mataqaanaa waxuu ahay darawalintii iyo rag kaloo la socday, ma garat? Dadkaa marka waxaa lagu xijeeyey dadkii oo deegaanka deganaay iyo dadkii degmada Feerfeer deganaay. Maamulka gobolka keenaa la yidhi. Maamulka gobolkana waa dareemaysaa, waa iska mashquulsan yahay. Dadkaan marka waa dad wax ka maqan yihiin. Nimankii markay sii wadeen degmada Feerfeer hadday marsii lahaayeen ay yidhaaheen nimankaa meeshaasaa ka soo qabanay, mataqaanaa waddankan waa waddankii Soomaaliya, mataqaanaa waxau ahay annagana meeshaasaa wax naloo geliyey, waa ka shakinay ama waxbaa ku qabanay hadday yidhaah xitaa degmada Feerfeer ay ku wareejiyaan ilaa iyo mataqaanaa waxau ahay maamul ma meesha ka jiro oo Hirshabeella mayna samayn, waa la mareeyeen, xeradoodiiyay geysteen, dalkoodiiyay geysteen, dalkayniyay naga qabteen marka.
Aad buu mahadsan yahay Masdhafe Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Ciidamada Itoobiya oo dadka afduubtay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xiisado ka taagan degmada Feerfeer iyo deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana markaasi u waramayay mid ka mid ah dadka deegaanka Ceelgaal. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed sida Galmudug ayaa ku wareejiyey guddiga doorashooyinka heer federaal dukumeentiyada 45 xildhibaan oo laga soo doortay dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo markaasi kala ah 37 kursi oo golaha shacabka ah iyo 8 kursi oo aqalka sare ah, iyadoona doorashada ay markaasi ka qabsoontay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee deegaan doorashada Galmudug. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa markaasi Maxamed Daahir Guuleed ee guddiga doorashada heer federaal oo wakiil ka yahay Maxamed Aadan Cismaan ku wareejiyey xogta xildhibaanada labada aqal ee markaasi laga soo kala doortay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Dhanka kalena guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku wareejiyey guddiga doorashada heer federaal faylka xildhibaanada cusub ee lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliska booliiska maamulka Galmudug ayaa soo rogay amaro cusub oo la xiriiro amniga deegaanada maamulkaasi. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug, Korneel Sare Khaliif Cabdulla Maalin, ayaa soo saaray amaro culus oo lagu mamnuucayo gawaarida leh miyaaradaha beesalka iyo kuwa taarga la'aanta ah. Qoraal uu soo saaray taliyaha ayuu ku sheegay in tani ay daba socoto kadib markay arkeen laamaha ammaanka Galmudug khatar amni oo ay leeyihiin baabuurta taarga la'aanta ah iyo kuwa beesalka saaran yahay, kuwaas oo uu xusay in ku dhumaalistaan dadka ka shaqeeya amni darada sida daroogada. Sidoo kale taliyaha ayaa soo saaray saddex qodob oo lagu mamnuucayo deegaanada Galmudug gawaaridaas, kuwaasoo kale ah: 1, in aan Galmudug lagu dhex wada karin gawaari beensal ah. 2, in aan Galmudug lagu dhex wada karin gaari aan wadan buugga iyo taargada Galmudug. 3, in aan Galmudug lagu dhex qaadan karin qori aan ahayn kan ciidanka ammaanka ama mid sharciyeysan oo dowladda Galmudug u diiwaan gashan.
Maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2000, waxaan rabnaa halkan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay howlgalladii ammaanka ee ka socday caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno amarada iyo digniinada dadweynaha ku dhaqan caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan rabnaa halkan inaan uga digno, amar ka siino gaadiidka muraayadaha beensalkaa leh oo madowgaa in aan lagu dhex wada karin magaalada caasimadda Dhuusamareeb, lalana soo geli karin. Waxaa sidoo kale ah hubka sharci darrada ah inaan magaalada lagu dhex wada karin, laguna dhexaysa karin. Waxaa sidoo kale iyadana uga digaynaa gaadiidka bilaa lambarka ah oo taargala'aanta ah, asaguna waa la mid. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha caasimadda iyo hareeraheeda degan, deegaanada hoos yimaada, in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaadiidkoodana xakamaystaan, maadaama muddooyinka u dambeeyey falal amni darro lagu geystay gaadiid oo ay ku geysteen kooxaha nabaddiidka iyo maaragtay argagixisada, intuba ay ku geysteen, dadna ku waxyeeleeyeen. Sidaas daraaddeed waxaan uga digaynaa in aan la wada karin, lagu dhex wada karin magaalada baabuur muraayadihiisu beensal yihiin oo muraayadaha madow. Arrintaas mar koowaad iyo mar labaadba waa uga digaynaa, waana mamnuuc, lagumana dhex isticmaali karo, magaaladana lalama soo geli karo gaadiid muraayadihiisu beensal yihiin, lagalamana bixi karo. Hubka sharci darradana waa sidoo kale, gaadiidka asaguna taargala'aanta ah asaguna waa la mid. Ha isqarin haddaadan balaayo wadin gaarigaaga, waxa weeye muraayadihiisa bacda ka fuji. Haddaad ka fuji weysana waxaad la kulmi doontaa cinqaab sharciga waafaqsan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdulaahi Cali oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay ku aadanee taliska booliska Galmudug oo amaro soo saaray ku aadan ammaanka deegaanada maamulkaasi. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxauu noqonayaa wafuudo ka kala socda dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, wadahadaladii ugu horreeyay ee muddo toddobaad ah halkaasi ku yeelanayo. Ukraine ayaa sheegtay in muhiimadeeda ay tahay in laga wada xaajoodo xabajoojin, balse Maraykanka iyo Ukraine sidoo kale waxa ay shaki ka muujiyeen damaca Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu ka dalbaday dalalka quwadaha adduunka inay adkeeyaan cunaqabataynta saaran Ruushka ee ay ku jirto cunaqabataynta shidaalka. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in labada madaxweyne Ukraine iyo Putinka Ruushka ay yihiin saaxiibo qiimo leh, asigoo maanta ka hadlayay wadahadalada Istanbul ee lagu qabanayo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu sheegay in horumarka laga gaaray wadahadalada uu gogol xaarayo in madaxda ay kulmaan, Turkigana uu markaasi martigeliyo kulanka madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kooxaha Ruushka iyo Ukraine ee labada dhinacba ay qabaan walaac sharci, laakiin waxaa gaarnay waqti ay wadahadaladu u baahan yihiin inay keenaan natiijooyin la taaban kara, ayuu sii raaciyey. Dhanka kalena, dhawaaqa iyo duqeymaha Ruushka uu markaasi ka geysanayay Ukraine ayaa laga maqlayay maanta qaar ka mid ah magaalooyinka Ukraine, iyadoona ciidamada Ruushka ay xireen dariiqyada laga soo galo magaalooyinkaasi. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, waa naga inta. Anigoo Cabdulaahi Abukar ayaana soo jeedinayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Mujista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada maskaxaya.
Maxamuudow uu leeyahay xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal oo waxaa igu welwel badan wiil yar ee aan dhalay goor kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital waa isbitaal casri ah. Wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta.